Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal, ku soo dhawaada wargeysyadii iyo waxay ka qoreen ciyaaraha kubadda cagta ee duhurnimo iyo kala iibsigu ciyaartoy. Waanu soo qaadan doonaa. Asxaabteeda kuna subscribe-ka noo saaraa channelka, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share ilaagta iska deer karaan si saxab kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Waxaanu soo qaadan doonaa wargeysyadii iyo waxii ugu dambeeyey ee duhurnimadan ciyaaraha laga qoray baanu soo qaadan doonaayo. Warar ayaa sheegaya in Cristiano Ronaldo laga yaabo in uu aado Paris Saint Germain, halka Kylian Mbappe uu imaan doono Real Madrid, halka Icardi uu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Juventus. Runtii heshiisyo saddex ah ayaa dhici doona waa laleeyahay suuqan inta lagu guda jiro kala iibsigu ciyaartooga. Ancelotti ayaa noqday tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waadna og tahay, tababaro walba oo la magacaabo waxa uu madaxda ka sugaa inay kharash geliyaan oo boorso lacag ay siiyaan. Haddaba Kylian Mbappe waxaa loo fahmayaa inuu noqon doono hadiyadda la siin doono Carlo Ancelotti waayihiisa dib uu kusoo laabashada kooxda Real Madrid mar kale uu dib u yimaaday. Marka Ancelotti wuxuu filayaa in Kylian la keeno kooxda kubadda cagta Real Madrid oo hadiyad looga dhigo, maadaama uu yacni ninkan u baahan yahay in kooxdiisa dib dayactir weyn lagu sameeyo. Madrid ma ogtahay, Madridii hore ma ahan runtii oo adduunka waali jirtay ma ahan. Madrid tan runtii waxa weeyaan Zidane waa ka cararay, waa lagu waalanayaa, inkastoo ay mararka qaarna dadaalaan, laakiin Madrid markii Madrid ay ahayd ma ahan oo berigii 3da sano Champions League ay qaadayeen ma aha. Marka kolley Ancelottina safkaa Champions League buu ku qaaday, laakiin wuu og yahay safkaas hadda inaanu haysan isaga. Haddaba warbaahinta iyo wargeysyada Yurub waxay maanta qorayaan sheekada ku aadan Mbappe, Ronaldo, Icardi in saddexda heshiis uu yahay saddex heshiis oo isku xirxiran oo runtii yacni xagaagan suuqa in kala iibsigu ciyaartooga lagu arka laga yaabo yacni in ay isdhaadhaafaan ciyaartooga kan. Real Madrid weli waxay doonaysaa saxiixa ciyaartooga Kylian Mbappe, kaasoo heshiiskiisa kooxda Paris Germain ugu harsan yahay keliya hal sano ayaa ugu harsan. Runtii waxaanu doonay inuu kooxda ka baxo. Haddii PSG ay awoodi weyso inay celiso ninkan Kylian Mbappe ah, waxay PSG doonayaan in ay qaataan Cristiano Ronaldo. Marka haddii Mbappe uu aado Real Madrid, waxay PSG doonaysaa inay soo qaadato Cristiano Ronaldo, halka Mauro Icardi booskiisa Paris Saint-Germain uu cariiri gali doono. Marka isagana wuxuu aadi doonaa kooxda Juventus oo booska Ronaldo gashan doonto. Marka waa saddex nin oo boosaska ku kala bedelo doonaan. Marka waana saddex heshiis oo saddex nin iyo saddex koox u dhexeeya. Hadduu Icardi kasoo tago PSG, booskiisa waxaa yani booskiisa Juventus waxaa yani Ronaldo kasoo tago Juventus, booskiisa waxaa buuxinaya Icardi. Haddii Mbappe ka tago kooxda PSG, booskiisa waxaa buuxinaya Ronaldo. Mbappena wuxuu aadi doonaa kooxda Real Madrid, sida warka ugu dambeeya ay leeyihiin. Marka Juventus baa iyana doonaysa baa leeyahay inay dib ugu soo celiso Serie A kabtankii hore kooxda Inter Milan, Mauro Icardi. Marka Italia iyo wargeysadu waxay maanta qorayaan in saddexda heshiis laga yaabo inuu ka dhaco kala iibsigu ciyaartooyga sanadka kan. Ronaldo yacni inkastoo leeyahay uu ku laabanaya Madrid, laakiin waxaa la leeyahay PSG buu qorshe u yahay oo haddii Mbappe ay celi kari waayaan inay odugu qaataan bay doonayaan. Marka PSG qudhooda Champions League baa laga haystaa iyo qolyahan Carbeedba Champions League baa lagu imtixaamay, ka inkaaran yihiin. Waxay doonayaan in Ronaldo ay Neymar geeyaan oo ay ka dhigto markaa inay Champions League inkaarta ka haystay ay qaadaan. Wararka lagu miisan ciyaara waxaa kamid ah Miralem Pjanic wuxuu ku biiri doonaa Juventus ama Inter Milan. Ninkii dhammaa ee laacibka ahaa ee khatarta badnaa waayiisa cajuusta min Roma, Pjanic waayiisa kooxda Barca wuxuu noqday nin galab galab ah, maxaa yeelay Koeman ayaa keedley ka dhigay ninka runtii oo aanu kalsooni fiican ninkan siinin. Haddaba ninkan u dhashay Bosnia Herzegovina ayaa lagu badashay ciyaartooga Arthur Melo. 30 ciyaar buu Barca u ciyaaray, laakiin still inta badan keedkiisa oo badnaayo Koeman uu keed gelinayay. Haddaba waxay u muuqataa warka ugu dambeeya kasoo baxay Spain waxay leeyihiin Koeman Barcelona ayuu sii joogi doonaa sanad kale, taas oo ka dhigan marka in Pjanic aanu wax rajo kale sii joogista kooxda Barcelona. Wuxuu islahaa Koeman kaloo bixi doonaa, laakiin hadduu Koeman sii joogayo wuu ogyahay ninkan keed buu ka dhigayaa mar kale. Sidaas daraadeed wuxuu diyaar u yahay ninkan kooxda ka baxo. Wuxuu rabaa inuu ku laabto Serie A, ama heshiis ama ha noqdo ama heshiis isdhaafsi ciyaartoy ha noqdo. Ninkan waxaa doonaysa kooxda Juventus, Allegri baa doonaya ninkan dib ula shaqeeyo oo laacibkiisii hore uu ahaa, yacni waagii hore Juventus Allegri soo maamulayay, ninkan aad bay isula shaqeynayeen, iyo sidoo kale Inter Milan oo tartan ku jirto. Marka Pjanic wuu laabanaya oo Serie A buu ku laabanaya. Aguero waxaa la leeyahay qayb ayuu ka noqon doonaa caawa ciyaarta saqda dhexe diiqiyarka soo geli doonta udhexeysa Argentine iyo Chile. Kadib markii ay soo baxday warar sheegay Aguero in laga helay COVID-19, ayaa haddana waxaa la ogaaday warkaas inuu falsa yahay oo yacni baaritaankii dib loogu sameeyey inuu ahaa falso positive COVID inuu ahaa. Yacni mararka qaar wax COVID baa lagu leeyahay positive lagu soo qoraya oo waa laga helay lagu soo qoray, markii lagugu celina haddana negative buu imaanaya. Marka Argentinianku Aguero aabii baa xaqiijiyay, wuxuu leeyahay wiilkiigu ma ahan positivo, waa negative buu leeyahay wiilka kan runtii, yacni Aguero oo toddobaadkan kasoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo lagu soo bandhigay halka. Marka Aguero.
COVID lagama helin baa laleeyahay runtii, sida aabihii uu xaqiijiyay. Marka sidaas daraadeed waxaa la filaya caawa inuu qayb ka noqdo ciyaarta tan runtii, isagoo shalay ku beegnay dhalashadiisa oo 33 sano jir uu noqday Kun Aguero. Marka caawa Aguero wuu ciyaari karaya ciyaarta saqda dhexe diqiyeerka saddexda saqda dhexe soo galaysa Argentina iyo Chile u dhexaysa. Midda kale, Barcelona aad iyo aad baa loo soo adkeynaya xagaga dambe runtii, oo Barcelona still waxay sugayaan heshiisyo kala duwan. Haddaba Ronald Koeman oo Barcelona sii joogi doona, haddaba sidee bay noqon doontaa xagaga dambe kooxda kubadda cagta Barcelona? Still saddex ciyaaryahan bay Barcelona wareegeen, waana ciyaartooga Emerson Royal, Eric Garcia iyo sidoo kale Kun Aguero. Still waxaa la filaya inay yimaadaan Wijnaldum iyo Memphis Depay oo xalay wacdana ka dhigay ciyaaraha xulkooda Holland. Marka weliba Depay aan raade iyo Wijnaldum, weliba Depay xalay laba gool ayuu dhalay runtii. Marka Barcelona aad bay labadaas nin u doonayaan inay kusoo daraan ee kooxdooda. Marka xagga dambe Barcelona waxaa laga yaabaa inuu Koeman ku ciyaarsiiyo saf inaba aanu caadi ahayn runtii. Waryahay iyadoo lasoo jacburkan bay waryaha Barcelona inaba caadi maahan yaa qay safkan jacbur la jacburiyey cimaamad bay leeyihin runtii. Waxa weeyaan saf waxgal bay u muuqanayaan. Goolka Stergen ayaa ku geli doona, waxaa ka dambe ku ciyaari karaan midkan Destia. Kolley hadduu dadaali waayo, kolley nin xoog badan la keenay kooxda la yiraahdo Emerson, ya nin la yiraahdo Emerson kooxda la keenay, kaasa boos la sii doono. Midda kale, Emerson Royal wuxuu ku fiican yahay mataqaanaa, waa ciyaaryahanka keliya xilli ciyaareedkan Real Betis daqiiqad kasta u ciyaaray xilli ciyaareedka tartamadoo dhan, markaa dhaawac maayo. 3186 daqiiqo ayuu ninkan u ciyaaray. Marka cunugan Dest haddii loo bogi waayo, ninkan xooga weyn Emerson baa la safaya, meesha la gelinaya mid mid ka ciyaara. Waa ninka xilli ciyaareedkan daqiiqad kasta u ciyaaray weeyaan Betis. Marka waa nin aanu in badan kaa dhaawacmayn. Marka xagga dambe Barca waxaa laga yaabaa inay ku ciyaareen Stergen oo goolka, Dest oo dambeedka mid ka ciyaaraya, Eric Garcia BK baa isla ciyaari doona iyo Jordi Alba. Kolley Jordi Alba qudhiis wuxuu u baahan yahay sanadaha soo socda in loo keeno nin dambeed bidix oo ninkan la tartama. Waxa weeye mararka qaar buu daalka ka muuqda, waa nin laaciba, laakiin mararka qaar wuxuu u baahan yahay ninkan in loo nasiyo. Marka labadan dhinac Barca way ka duushaa inta badan, Dest meeshuu joogo iyo Alba meeshuu joogo, waa dambeedka midig iyo bidix. Waa kolley Alba cumadiisa lama haysan kara, laakiin wuxuu u baahan yahay nin lagu tartansiiyo isaga qudhiisa. Cunuga yarna waa ka ninkaababa loo keenay. Khadka dhexe Pedri waa inuu dhalin yeeshaa runtii, waa nin laacib oo khatar badan, laakiin dhalinta baa si ka ah, laakiin waa inaba caadi maahan. Seasonkiisa ugu horreeyay ku cusba Barcelona khatar buu ciyaaray. Frenkie de Jong waa nin khatar badan runtii, iyo Wijnaldum ayaa dhexda xagga dambe geli doona runtii. Pedri, de Jong, Wijnaldum wala inaba caadi maahan Barca weerarkeeda. Xagga dambena dhexdeedan raaday weerarkeeduna inaba caadi maahan, waa Messi, Aguero iyo Depay. Sanadka marka waxaa laga yaabaa Barcelona inay inaba caadi noqon runtii. Still Griezmann iyo Dembele ayaan weli shaxdan ku jirin runtii oo keedka fadhiya runtii. Kolba kolay waxay noqon doontaa haddii Depay meeshu yimaado oo Aguero uu yimaaday, Griezmann iyo Cusmaan xataa mid inuu bixi karo waa laga yaabaa, amaba amay keedka ku qancaan. Marka Barcelona shaxdeeda xagga dambe sida kan bay noqon doontaa. Still waxaa keedka noqon doona Griezmann, Ansu Fati, Araujo, Emerson, Pjanic qudhiis inuu baxa baa laga yaabaa. Marka waa ka xagga dambe Barcelona iyo siday ku ciyaari karayaan runtii. Midda kale, Kevin De Bruyne ayaa la sheegay inuu seegi doono ciyaarta ugu horeysa xulka Belgiumka ee furitaanka ay la ciyaarayaan wadanka Russia, maadaama ninkan sanka uu wax ka soo gaaray habeen dhaweedo. Ninkii Rudiger ahaa ayaa hal mar intuu ku dhamaaday ninkan ciyaarta ka saaray. Waaryahay ninka Rudiger hal mar buu ninkan ciyaarta ka saaray. Wuxuu yidhi iiday hal mar aan ku dhawaanay, waa ku dhamaanay, rujaalaan ku qaadanayay. Marka ninkan sanka wax ka soo gaaray runtii. Tababaraha xulka Martinez wuxuu sheegay in ciyaaryahanka hadda Man City uu ku khasban yahay in wejiga xer uu soo samaysto. Marka Rudiger isaga wejiga ka xirnaayay, ninkan uu wejiga ka xiraya, micnaha wejiga ayuu mask ugu xirnaa ninka la yiraahdo Anton Rudiger, kan buu hadda wejiga ka xiray runtii. Oo marka ciyaaraha Yurugo lugtood ciyaartood wuu segaya lagu leeyahay Kevin De Bruyne, laakiin khasab bay ku tahay in wejiga soo xirto runtii, oo yacni difaaca loo sameeyo sankiisa sidii ninkii Rudiger oo kale wejiga loogu soo xiray oo kale ayuu isna usoo qaadan doonaa bahashata. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegaya ciyaartooyada Emile Smith Rowe oo 20 sano jira in si shoog ay usoo doonatana kooxda Aston Villa oo ay xiiseynayaan. Aston Villa waxay u baratay kooxda Arsenal inay ka qaadato maalin kasta ciyaartooy runtii. Emiliano Martinez bay maalin ka qaateen runtii, haddana waxay doonteen ciyaartooy Smith Rowe oo weli aanan heshiis ku cusboonaysiin kooxda kubadda cagta Arsenal ninkan. Laakiin waxay war ku leeyihiin Arsenal waxay doonayaan maalmaha soo aadan, waqtiyada soo aadan, inay wadahadalka, yacni wadahadalkooda ay ku dhameeyaan guulo, heshiiska la saxiixay bay doonayaan runtii. Heshiiskiis iminka wuxuu dhacayaa 2023, balse runtii yacni ciyaartooyga kan ayaa doonaya in heshiiska loo kordhiyo. Laakiin haddii midaas Arsenal sameey weyso, kooxaha kale waa ka faa'iideysanaya. Balse warka gudub waxay leeyihin The Telegraph si ay soo qorayso maanta, Arsenal ninka u ciyaara Aston Villa baa doonaysa. Weliba ninka kan waa ninka afar gool u dhaliyay Arsenal xilli ciyaareedkan, 31 ciyaar uu ciyaaray. Marka wararku waxay leeyihiin Arsenal raawigeeda waa lasoo doontay, balse wararka qaar waxay leeyihiin Arsenal waxay ku kalsoon tahay in ciyaaryahanka heshiis ay la gaari doonaan. Ma ogtahay Messi qorshihiisa?
Waxay wararku sheegayaan Messi 2 sano heshiis inuu la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Markuu Messi labada sano hadda soo aadan u ciyaaro kooxda Barcelona, wuxuu aadi doonaa kooxda Inter Miami ee David Beckham oo Mareykanka uu kasoo ciyaaraya. Kadib markuu halkaas soo joogana, wuxuu dib ugu soo laaban doonaa markuu xoogaa season kasoo ciyaaro Mareykanka, wuxuu dib ugu soo laaban doonaa Camp Nou waa leeyahay runtii. Barcelona ayuu maamul ka noqon doonaa baa leeyahay runtii. Marka Leo warkii gudubay todobaadka waxay lahaayeen in yacni Messi uu heshiis la gaaray kooxda Barcelona 2 sana. Laporta xataa wuxuu xaqiijiyay in heshiis cusboonaysiinta Messi ay si fiican u socoto, balse weli aanu rasmi ahayn. Balse mar ayuu Messi bilo hore, 2 bil ka hor, wuxuu yiri: "Qorsheygu wuxuu yahay inaan Barcelona u ciyaaro, kadib aan aado Mareykanka, waqti aan soo joogo, kadib inaan Barcelona kusoo laabto." Marka dib marka Messi qorshiis waxa weeyaan inuu Barcelona sana soo aadan u ciyaaro, kadib Mareykanka tago, soo cimaamado, yacni nimankaas ka soo yaabsado, kadibna soo laabto, Barca maamul ka noqdo runtii. Midda kale, Everton waxaa tababar u noqon doona baa leeyahay Nuno Espirito Santo, haddaanu saacaduba soo aadan la wareegin, maxaa yeelay shal Arbacadu aad bay ugu dhawaadeen baa leeyahay runtii. Haddii uu ninka kanu tababara u noqdo kuwa kan, waxaa laga yaaba xagga dambe inay ku ciyaaraan kooxda tan ee Nuno Espirito Santo. Everton waxay noqon karayaan Calvert Lewin, Leao, Richarlison, ninka la yidhaahdo Digne, Allan, Neves, Semedo, Boly, Keane, Mina iyo Pickford ayay noqon karayaan. Waxa lagu leeyahay Wolves xataa ciyaartoy buu kasoo qaadanaya, halka war ay sheegayaan PSG la gaartay ciyaartoyga Donnarumma, kadibna ay amaah ku diri doonaan. Waxay PSG ku dhowdahay inay qaadato ciyaartoyga Milan kasoo baxaya ee Donnarumma, maadaama Milan bedelkiisa iyaguna ay qaateen runtii. Marka ninkan waa baxaya xagga kan, free bay ku qaadanayaan baa lagu leeyahay kooxda PSG. Marka warar ay waxay leeyihiin PSG heshiis bay la gaartay Donnarumma, waxayna rabaan in amaah ay xagga dambe ku siiyaan koox Talyaani ah, maadaama still Keylor Navas iyagu ay haystaan oo xagga dambe Navas bay sii doonayaan uu sii ciyaaro saf koowaad. Yani haddii Donnarumma u yimaado, waxay ku dagaalamayaan yaa gool koowaad geli doona. Marka waxay leeyihiin Donnarumma heshiis bay la gaareen, waxayna ku fasaxayaan amaha oo ay koox Talyaani ku siinayaan, kadibna xagga ku xiga bay keensanayaan baa lagu leeyahay wiilkan runtii. Marka maadaama halkaas Navas uu joogo, haddana wuxuu sheegay imaanshuhu Ancelotti in isagu ay u tahay news fiican oo uu ku faraxsan yahay in Ancelotti dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka waa kaayo arihii baanu asxaabtahay intaa kusoo gabageynaynaayo. Waar waxaan idin leeyahay reer Kamaldaariyo, nabadgelyo.